Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhugunsadayaal, fiirsadayaal, ku dhowaada barnaamijkii Isgoroy Guula Deerane. Barnaamijka waa barnaamijkii barnaamijkayna, barnaamijka bulshada. Barnaamijka mayba macnaha anka magac darnay Isgoroy Guula Deerane. Qof kastoo reer Koonfur Galbeed ah ama Soomaali maaye, kolley barnaamijka magacaas lambi dareem kora. Geegan mayba martininka ee barnaamijka Isgoroy Guula Deerane Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo lankasaa Cabdulaahi Qaryole iyo Ataaka. Ataaka, ku dhawaada barnaamijka.
Kadhow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedi eedaan kadhow.
Anina ka dhow sasaabto eed iyo eed.
Su'aalan ku weydiiyaa way Cabdullaahi, erey mayba jire oo xildhibaanada ama Digil iyo Mirifle mise Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya lix gobol ay la socon. Qof kasta ma macnaa Soomaali ogsi in lixdaas gobol. Laakiin Digil iyo Mirifle mayba le ama kusoo jeed Qoryooley ama kusoo jeedo Afgoy mise Shabeelle Hoose mise Jawi Gede mise Bakool mise Baay. May la dhehe macnaha idaacadda telefishinka taa ka aragnay xildhibaan kusoo jeeda Baay iyo Bakool. May waa ereygaas Baay iyo Bakool?
Degaan waay.
Sax waay, deegaan waay, laakiin may lakanaga shiri lamadii.
Baay iyo Bakool.
Degaan.
Horta lama gobol hadda jaraan.
Degaan waay.
Laakiin waqti hore yani Alta Jubbiya kamid ahaada jiraan, laakiin lama gobol la biyo waayadii dambe Siyaad, dowladda Siyaad biidiye.
Degaan waay.
Okay, laakiin dhibaatada jartaa may ee xildhibaanada ama walaagi fadaayaha nagadan oo dowladda matalaw markasta may lahan la boodo Digil Mirifle Baay iyo Bakool may lahan la boodo oo may leen diidiye maaragta Shabeellaha Hoose ama Geda ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose may leen diidiye. Xitaa howna erna Soomaalida kale dadka weliba geeka maaragta oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iska bursada haayaan howna sheegna tusaalahaan Jilib ama Jamaama ama Marka ama Afgooyo ama insheegmahaytay Saakow ama Bu'aala, lamaadaas lan hadda ra'iisul wasaare iyo madaxweynaga iska bursada haayaan qabiilkoosho oo degmadoo degow hegi insheegba degmooyinka aan ka weyn dadka degaa kulli dad Digil Mirifle iyo dad maaragta oo Soomaalida kale una wada degan maaragta yani walaan hatrii kormaya maaragta eeda aan badanyaan. Okay, arrintaan maaragta Baay Bakool arrin siyaasadaysan waayo, walkalame arrin siyaasadaysan waayo. Dadkaan may lafadahaya iniyoo laha ka kooba afsho iyo jiritaansho Baay Bakool almeyna xitaa hallo ana qaadada fadi taasoo ah Mirifle Baay Bakool xitaa ana qaadada fadi.
Luuqa degaan ma luuq Baardheere.
Maya, tusaale leh qaadade, laakiin Digil Mirifle Baay Bakool lankowa hadale oo Saalim Cali Ibraahim Araayan oo xildhibaan ah reer Qoryoole islaana intee badan tviyada xitaa hanagada kan Universal intee badan ana ka aragayo mayba la kaleeyaa xildhibaan ama wasiir ha ka jeeda Baay Bakool ama seeda wilishay ma aragna Baay Bakool.
Laakiin usi kafay iska hadal Baay Bakool ma jeedo soo sax.
Intee badan xildhibaanada wasiirada markii hadalan warbaahintan hanuungaaba jeeliyan lankan ka damboy daraad maaragta lankan eraa Axmed Diiriye muddo iska hadalay maaragta Digili daamaa dega maaragta Shabeelos muddo islahay mayba kaleya weligay mayba dheega jiray Digili oo maaragta Mirifle Baay Bakool yani weligay ma dheegna Shabeelle Hoose micnaasha marka waaba kabi maaragta Jubbada Dhexe iyo Gedi iyo maaragta Jubbada Hoose waaba ka saarin. Marka arrin siyaasadaysan waay, wallahi arrin kale ma arrinta arrin siyaasadaysan waay, arrin maaragta oo liinbaahan waa in laga horseeda. Xitaa intiya badan hadda Universal ama maaragta tvda kale markii la qabada dad wadaaga xitaa wariyaalka nuunga ka boodayaan Baay Bakool, laakiin dad badan ariga oo saxayaan saasaan liinbaahan in la sheego in la saxo waay Baay Bakool dad yara degan.
Walarni macne leedahay hindig.
Wallaahi calankan aad aragahayta maaragta calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waaye. Litaas gobol aad aragahayta, litaas xidig aad aragahayta, litu gobol koonfurta galbeed Soomaaliya ka yaala. Intiya badanna ha tirini Shabeellaha Hoose, Bakool, Baay, Gedo iyo lamada Jubba ha tirini. Taasaa matalahaya walgeek ana suubina ma ee calankan. Calankan maybaa la suubiyey calan afartumaadkii xilligii Soomaaliya 54-tii markii liin suubiyay calanka Soomaaliya ka hor uninkan ni calaamadaysanaa dhowr iyo afartanka ni calaamad 48 meeloos ni calaamadaysanaa. Marka goboladaas koonfur iyo sheegay calanka astaantaasu.
Ciidan maxsanta waqtiga macnaa nin yar nin gaws darsaas.
May waliba erey hal eraya ka darsaday oo ah dardaarto oo hadda kordhiina dardaarma lankoo wala erey manaan duqu oo andreeri waayo daadaya ilaa Digil Ibrifle daadayd kasaasi ad Ay galantay gobada ay wada hadhowti ay mas'uul nagada la waay ay wada doonaan kasteeda tan horaalin eri.
Maya.
Marka waliba walaalayaal wali siin faray intii goomiyadun intii nabad jeel oo na raadsan oo dhulkaas degan intii galantooleynais qabna intii linis dhibaatayn intii wal hon linis faran Walaa hunan isku dheeray lanka wala kii dhuumadu kor lankasta dhalay lankasta kii dhuumadu kor awal lankasta markii meel kooyaa meel baawarku hagalaaw Baydhabo station kale ka baray, buur hagalaaw station kale ka baray, baar dheer seedaaw station kale ka baray, luug la seedaaw stationkaas wala baa lankun ay ka seeyahayd wal iska see mal isqariyi kor hagama dugmu kor kasta hagma dugo maaw lamba dhulshay lankoo maqaadada kor, laakiin taas nimaadaas intii la leeyi ogaadaan la fale dadka kale reer hamiinkooyow.
Galanta isqabsaday gogolaas maaragta oo Baydhabo taalana maaragta ay taageeroy, insha Allahu tacaala taasaa kaga gabagabaya.
Eed iyo eeda mahadsan ataaka waqtiga aad qaaliga aad nasiisi mas jaaniska nasiisi keng mahadnaqay. Insha Allah may waay barnaamij badan macnaa niin soo socda ku kulmi doona. Cabdullaahi Adan sidoo kale waqtiga may waay eed eeda mahadsan, eed eeda keng mahadnaqay. Sidoo kale Suldaanka Ciise oo usan kaamarada yahay mas dhanka farsamada mas dhanka qurxiska usan eed eeda mahadnaqay. Isgoray guula deeranay barnaamijka may waay website-ka Biyooley ama warbaahinta Arlaadi ah ka baxi doona, qof kastoo macnaha Koonfur Galbeed fiirsida kortaa insha Allah. Isgoray guula deeranay barnaamijka intaa ka gabgabeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eeda mahadsantaan.